Maalinkii ay nimankani ku dhawaaqeen dib baan ula soo noqonnay xorriyadeedii, laga bilaabay ilaa maanta Jabuuti waxay ka shaqaysaa hoogga Somaliland iyo burburka Somaliland. Maya, Ismaaciil Cumar Geele interviewgiisa af Faransiiska uu ku bixiyay maad dhegaysatay?
May, ma dhegeysan.
Hankaa daba geeyadi. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Etoobiya inay Casab soo gasho ma ogoli. Wuxuu haddana raaciyey, anigu waxaan u diiday Tajoora iyo maaragtay meeshii aan siiyeyna waan u diiday. Maxaad ugu diiday baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi inaan noqdo Ukraine, meeshii Ukraine ka go'day ee Crimea inaan noqdo ma rabo. Ta labaad wuxuu yidhi Zaylacna Etoobiya ma soo gali karto. Wuxuu ku daray Soomaaliya, Berbera oo Soomaaliya ah iyo maaragtay Muqdisho oo Soomaaliya inay isticmaasho Turki baa ka shaqeeyey arrinkaasaan qaadnay. Abiy Axmedna wuu waanjabo, wuxuu yidhi Abiy Axmedna taa inuu dhagaha gashaday baan u malaynayaa buhi. Halkaa kaga soco.
Horta Somalilantiiba duni adaa ka qaylo dheeraado, iyagiiba adaa ka daray oo macnaha waan yaabana. Ma shaqaalaa tahay? Waan kaa shakiyey, Axmedow, mise Somaliland jacayl bay kaa tahay? Waxaanoo qaylo ah iyagii way aaminsan yihiin, laakiin adigii waad hor ordaysaa.
Somalilandna in la dulminayaan arkaa, waxaan u taageerayo anu dulmanaha ayaan mar kasta isgarab taagaa, ka wax dulminaya mar kastaba isma garab taaga anugu. Taa horta waa inaad ogaatid. Jabuuti dulan bay ku haysaa Somaliland oo cad oona u gaban iyay ku haysaa. Maanta wuxuu siiyey interview channel Faransiiska laga leeyahay. Muxuu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle? Berbere oo Soomaaliya ah iyo Muqdisho oo Soomaaliya ah iyaan u ogol lahay inay Etoobiya isticmaasho oo Turkigu ka shaqeeyey. Xitaa Casab uma ogoli buu yidhi. Ma taageeri karaa dulmiga noocaas oo kale? Ismaaciil Cumar Geelle baa quman mi odhan karaa? Ma odhan karayo. Ta ugu horreysa, Somaliland qarannimadeedii buu meel kaga dhacay oo maba aqoonsano, dee xaasidna wuu ku yahay, inuu burburiyuu rabaa waddankan.
Inaan ka hadlo.
Way cakiran tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuu laaqay, si fiican buu u laaqay, khaasatan horta Soomaaliya. Dee Soomaaliyada kale maaragta si fiican buu u laaqay. Somalilandna dee faruuba kula jiraaba. Somaliland meesha keliya te ee albaabka ninka haya ee car soo galta hayaay isagaba weeyaan. Dowladu isagu doortuu samaystay, baarlamanu isagu doortuu samaystay. Ma cagta wuxuu u isticmaalay reer Jabuuti ma siiyo, dhulka Jabuutina kuma dhiso. Keliya wuxuu sameeyaa siduu Somaliland aqoonsigeeda isu hortaagi lahaa, burburinta Somaliland uga shaqayn lahaa, intaasu ka shaqeeya. Zaylac gacanta ku dhigay hadda, waad maqlayseen, wuu u saxeexaa la yidhi Ciro, Ciro wuu u saxeexaa la yidhi Zaylac inay ka mid noqon Jabuuti. Ciro wuu saxeexay baa laleeyahay. Ama run ha noqoto ama been ha noqoto, laakiin say u eg tahay dee waaba say tahay. Dee imika maaragtay waxa socda kolkaan eegno, Ismaaciilunba waxaan ka dambeeyo. Sheekadan arkaysiine laba reer baa la isku haystay iyo waxaan aad sheegaysiin waa been. Ma aha laba reer iyo wax is haysta maaha. Meesha Somaliland baa lagu kala furfuri rabaa, Somaliland baa qabrigeeda lagu aasi rabaa, ee maaragtay qabrigii Somaliland baa la qodayaa, ee maaragtay in lagu ridayo in kalena Allahu yaclam. Laakiin Somaliland maanta cid difaacda ma leh. Halyey difaaca oo Somaliland difaaci kara maanta haba yaraatee ima joogo. Maaragtay in lagu ridayo in kalena Allahu yaclam. Laakiin Somaliland maanta cid difaacda ma leh. Maaragtay Somaliland in maanta la dhaho Jabuuti baa la wareegtay oo Jabuuti baa ku biyaa qaadanaysa oo wuu u saxeexay, annagu wuu saxeexay horta ma odhanayno. Laakiin hadda say talada u socoto, Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ugu jirtaa.
Soo hordhig walaal.
Walaashay, degdega iga dhaaftee, degdega iga dhaaf walaashay. Anigu hadal baan wataa, hadalkayga ha iga dhex gelin, bilaa caleyk. Muud ahaw, haddii kale iska deg. Kolkaan dadka siiyo waa sida loo kala leeyahay baan u siinaya dadka. Baad dhegeyso, anigaa iska hadlaya, anigaa hadlaya oo maaragtay wixii aan aragtidaan hadlaya. Bal hadda dhegeyso, Somaliland maanta Jabuuti bay gacanta ugu jirtaa. Suu Ismaaciil Cumar Geele ka yeelo iyayna noqonaysaa.
Xaggaa u seexa hadduu yidhaha, way u seexanayaan. Sare u kacoo toos hadduu yidhaha, way toosayaan. Siduu doono iyuu maanta ka yeelaya. Cid ka hor joogsan kartana ma jirto. Ninka Ismaaciil Cumar Geele nin Alla ka baqa ma aha, waa nin maaragtay macangeg ah weeyaan. Waddankiisa wuxuu u dhisi waayey lacag dhista wuu leeyahay waddankiisa. Waddanka Jabuuti, shacabka yaree Jabuuti ee 800 qofkiiba wuxuu qaadan lahaa $3,500 buu qaadan lahaa bil kasta. Maanta laakiin taa dhaafoo roodhidii bay laayihiin. Waad arkaysa dhulku suu dundusan yahay, lacag lagu dhiso lama waayo. Lacagtu halkay gashaa? Lacagtu waxay gashaa, lacagta ugu badan Somaliland sidii loo kala diri lahaa iyaa lacagta ugu badan uu maaragtay ku bixiya. Inta ka soo hadha Soomaalida kale ee maaragtay isaga dhib kuma hayso. Tani Muqdisho, ta Muqdisho dhib kuma hayso. Ta dhibka ku haysaay waa tani Somaliland iyo yaa dhibkay ku haysa. Wuu ku guulaystay inuu horta ka bedelo kuwii ugu cadcaddaa ee uu ka mid ahaa Muuse Biixi. Wuu ku guulaystay inuu faalikada ka saaro oo loo maaragtay bannaanka uu Muuse Biixi. Wuu ku guulaystay inuu faalikada ka saaro oo loo maaragtay bannaanka uu maaragtay baarlaman Somaliland oo isagu doortuu meesha soo dhigtay. Cid juuq odhan karaysa haba yaraatay ima jirto. Malaad dhegeyso, maanta wargeyska wuxuu siiyey Soomaaliya Berbera. Dee Soomaaliya maaha hadda, cid uu ka baqaya male. Awal berigii Muuse joogay ma odhan jirin taa Somalilandta, wax yarun buu odhan jiray. Laakiin hadda wuxuu caddaystay Berbera inay Soomaaliya ka mid tahay, Muqdishona Soomaaliya ka mid tahay, Itoobiyana isticmaali karto. Turkigaa uga shaqeeyey, halkaasuu ka shaqeynay. Abiy Axmedna hanjabaad buu soo jeediyey oo uu yidhi Abiy Axmedna taa inuu fahmay baan u malaynayaa. Waa hadal hanjabaada weeyaan. Arrinkaa inuu fahmay baan malaynayaa buu yidhi. Welibana Lowya Caddayo mabaal maxaan ku dhaha, meesha laysku haysta, labada reer isku haystana, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu caddeeyey inayn cagta soo saareen Etoobiya, Casabna inayna cagta soo saareen buu caddeeyey. Casab hadda isagu ma xakumaad iska dhig. Eritreana mu Eritrea waxbay ka haystaa, ciidan bay ka haystaa Ismaaciil Cumar Geele, dhul bay xitaa ka haysataa dhul baadageyso. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkaa weeye aan waxba qarsan. Yaa maanta khaladka saaran? Khaladka waxaa saaran Abiy Axmed. Khaladka ugu weyn Abiy Axmed baa iskale, waayo Abiy Axmed wuxuu ka gaabiyey waxyaalihii loo baahnaa inuu ka qabto siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan. Abiy Axmed dhulka intuu iska dhigay iyuu dhul dhisayaa, geeduu iyuu beerayaa Abiy Axmed. Ha, geeduu beerayaa, Green Legacy iyuu maaragtay leeyahay oo geeduu beeraya, dariiqyuu Jigjiga ka dhisaya, maaragtay Adaamu dariiqya ka dhisaya, maaragtay Adisaabu dariiqya ka dhisaya. Umaba jeedaba waxa ka socda jaararka. Abiy Axmed umaba jeedaba isaga qudhadiisa. Ma waxaan odhanaa muu hurdaa? Ma nidhaa Abiy Axmed qudhadiisu sida Ciro iyuu seexday? Ma nidhaa? May, ma odhan karayna sida Ciruu seexday. Waa Ciro wuu khuurinayaa, moogta Ciro kiniin buu qaatay. Laakiin Abiy Axmed maxaa dhacay? Waa sidee? Muxuu u geli laayahay dadaalkii looga baahnaa maarata dalalka jaararka? Muxuu uga gaabsaday Abiy Axmed? Sababta uga gaabsaday maxay tahay? Ilan waa maanta wuxuu taagan yahay Cusmaan Cumar Geelle, Casab Etoobiya ma soo gali karaysu taagan yahay. Inkastoo maaragtay uuna Ismaaciil Cumar Geelle Casab shaqana kulahayn, waxbana laga wareysan, Etoobiya ma soo gali karto Casab buu leeyahay. Aniguna ma noqonayo Ukraine, meeshii Ukraine ee maaragtay maxay ahayd, ma Crimea, aniguna ma noqonayo taagan yahay. Bal had dhegeyso, kolka Abiy Axmed isagaa ka gaabiyey oo maaragtay waxba qabsan kari waay. Waayo Abiy Axmed arrimaha siyaasadda dibadda aad iyo aad bay uga jilicsanta. Waayo nimankii Tigreega markay haysteen dhulka waa laga baqi jiray adeer, cid isdhaqaajin karaysay ma jirin. Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu baryootami jiray, Addis Abuu ku noqnoqon jiray oo maaragtay baad bixin jiray. Baadda uu bixinaya waxaa ka mid ahayd cashuurta nimanka TPLF-ta lagama qaadayn, baaburadooda free bay ku raranayeen. Dahabka TPLF ee maaragtay cashuur lagama qaadanay, free bay kusoo qaadanayeen. Waa hade niman xiniyooda ku taagan ba ahayd Abiy Axmed. Laakiin maanta isagaa halkaa jooga. Wax Abiy Axmed wuxuu u baahan yahay oo keliyaata sidii Muuse Biixi ina faalikada laga saara un baan u malaynayaa say ta aniga. Hadduu tani kusii socdo Abiy Axmed, sidii Muuse Biixi inuu faalikada ka saari baan u malaynaya. Waa aniga say ilaa cadda. Laakiin Ismaaciil Cumar Gelle ma qarsan. Ninka ka aamusa isagay u jirtaa. Ismaaciil Cumar Gelle haba yaraatee ma qarsan. Abiy Axmedna wuu rabaa inuu faalikada ka saaro, wuu rabaa Ismaaciil Cumar Gelle. Waayo Abiy Axmed ma jeclo Ismaaciil Cumar Gelle.
Wuxuu ka jecel yahay nimanka Tigreega oo qabsada Etoobiya, nimanka Amxaarada oo qabsada Etoobiya iyuu ka jecel yahay. Waayo, ninkani waa nin Oroma. Abiy Axmed waa Oromo. Ma jeclo, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geelle nin Oromo inuu Etoobiya xukumo ma jeclo. Waxyaalo badan dhul buu ka rabaa, reerkiisaa dhul ka raba Oromada ta ugu horreysay. Oromada haddii uu maaragtay ay dhulka ay qabsato hantida maaragtay Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle ma boobi karayo. Sababtaa daraaddeed yuuna u ogolaanay, uuna u jeclayn Abiy Axmed inuu meesha sii fadhiyo. Abiy Axmed kolkaa isaga iyay saaran tahay eeddu, isagay saaran tahay. Abiy Axmed in la weydiiyo, la yidhaha: "War ado halkeed ujeedaa? Ma guryo unbaad dhisaysaa? Ma dariiq unbaad dhisaysaa? Miyaadan noolayn? War bal ka kac fadhiga," ee in la dhaho iyaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu iska qabtaa. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle iska qaban kari waayo Abiy Axmed, halkii Muuse un ka eeg, meeshii Muuse u dhigay halkaa unbaad ka eegaysaa. Iska qabto wax yar kama qaadanayso, wax yar nimanka Canfartu kusii dayn karaya, wax kalaba uma qabanayo. Nimanka Canfartu odhanayaa gadagaay Canfaray. Intaa hadduu sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle ma arkaysid, wallahi daan arkay. Laakiin isagii baa hurdadee, ha, isagii baa Cirro nagu noqday, moogtahay? Ha, sida Cirro u hurdo iyo isagii u hurdaa. Warma Ismaaciil Cumar Geellaa maanta Etoobiya u bootaynaya? Ilaah baan kugu dhaariyey, Ismaaciil Cumar Geellaa maanta Etoobiya ee maaragtay bad ka hor joogsanaya oo Casab baan ka hor joogsanayaa leh.
Horta waan isalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Axmed, adigana si gaaraan kuu salaamay. Ma i maqlaysin horta? Ma i maqlaysin?
Lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa, anaa muudkaa gale, ku soco.
Axmedow, waxaa tiri Abiy Axmed u hurdaa baa tiri. Hadduu hurdada ka kaco Ismaaciil Cumar Geelle waqti kama qaadanaysaa tiri, Canfartaasuu hubeyn baa tiri. Aan mid baan doonaya inaan kuu sheego. Geeska Afrika siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, runta Ilaahay baa jecel, cid gaadhaysa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha keliya hatee China iyo Maraykan oo is arki kari la waddan isku keenay. Taa ma iga haysaa? Iminka waa adiga arkaysay Union Afrikada waxuu dhiibtay wasiirkiisii hore arrimaha dibadda xaggaa laba dhe. Tan kale haddeer ku dhawaaqday tiri wuxuu rabaa inuu qaato Saylac iyo nawaaxigeyga. Waa Saylac iyo dhulkaasna waa magaalo ku taala Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelena de wuxuu ku qaadanayaa hortaba jirin. Hadduu leeyahay Ciisa dogo, maadaama Ciise yahaan qaadanna, de runta Ilaahay baa jecele, Ciise xaggaa degana de waa Somalilander, kuwan kale Jibuuti degana waa Ciise Jibuutiya. Saasay ku kala duwan yihiin. Anigu shaksiyan haddaan kuu sheeg, nin Ciisaan yahay, hadduu Ismaaciil yidhaahdo xaggaasaan qaadana, horta fikirka anigu kuma taabacsan yaho. Waddanka waa magaalada magaalo ku taala Somaliland kow. Allahuma salli madaxweynahana sheegtay Cirana.
Eeg, dhegayso. Okaad Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu xukumaa. Jabuuti muxuu dhisi waayey inta uu kol Somaliland uu ku duulayo? Ilaa aqoonsiga Somaliland ninka hortaagan waa isaga.
Mid baan kuu
Jabuuti se u baaba'santa waad arkaysaa. Maaragtay waxaa socda xaarkiibaa banaanka usoo baxo, banaan baxaya. Maaragtay roodhi bay dadkii laayihiin, daaniyaa wada galay ceeshkii la cunayay iyo daqiiqdii. Muxuu waddankiisa u dhisi laayahay intuu ka sheekeynayo?
Idhegeyso, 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 idhegeysaan hadalka le oo muud naga gal ya iyo muud gal. Waxaan ku yidhi Axmedow, roodihidaa sheegaysiina waddanku wax kastaa yaala, waddankan waxba kama maqno. Tan kale dhismaha sheegaysiina, horta dalka waxaa dhisa shicibkaa dhisa. Jabuuti shicibkeygii baa seexday.
Fiidiyoyada ma ku tusaa?
Shicib
Fiidiyoyada Jabuuti ma ku tusaa? Waa aniga ag yaalina fiidiyoyada Jabuuti.
Ifahamday, ima fahmaysid bay hadalka iga qaadanaysaa. Waar dal horta waxaa dhisa shicib baa dhisa. Shicibka reer Jabuuti baa seexday. Haddii aad tirahdid dowladda wax dhisayso, dowladda ka sugtid, ma shaqaynayso. Waar adduunka ayaa arkaysid, shicib baa horta waxa walba qabsaday, dowladdiina way caawisay.
Shicibka eeg, ma shicib aan hadalba loo ogolayn? Eeg hadda, oon waxba haysan, oon maaragtay baac mushtar garanayn, oon xabad warshada lahayn, oon baac mushtar ka shaqaysan karayn. Ilaa shicibka waa shicibku gamca iyo lugaha googooyey, moogtahay? Ku soco, shicibku see u dhisayaan kolkaa? Ma shicib iyagiiba waxay cunaan raadinaya, maxay dhisayaan?
Waxaan ku yidhi horta mid waa inaan isla fahno. Waxaanaa sheegaysid ee wada videoda yar ee goosgooska ee lasoo dhigdhigo waa dhool yaroo meelood baa aragtaan jeclahay. Jabuuti oo dhantoo dhanba ma arkin. Jabuuti waxaa jira dhul haddii lagu soo duubo is oranayaan dhulkanba Jabuuti bay ku taallaa.
Waddanku warshado iska leeyahay.
Meeshii Boostada eeg, meeshii boostada hadda ma ku tusaa? Meeshii boostada iyo say tahay hadda ma ku tusaa?
Ana imika su'aal baan adiga ku weydiin. Itoobiya baa Jabuuti garab dhigaysaa oo Addis Ababa bilicdeedii iyo waxaas markaa aragtid, waa mid waa inaa isweydiisid: Etoobiya misay jirtaa? Qarniyay jirtaa, qarniyo. Jabuutinana waa waddan mar dhow xorriyadda qaatay. Dowladduna kolley dee siyaasadii waxbay ka wadataa. Hadduu Ilaahay idhahdana dee saa uma haanayso magaalada, waa la dhisi goor la dhisana hadduu Ilaahay idhaahdo. Ismaaciilnana runta Ilaahay baa jecele. Ismaaciil waa adiga aragtay waaguu Barack Obama joogay Maraykanka haystay, waa kii loo yeeray bila sharafeedka waddanka Maraykanka ta u sareysa la siiyey. Wixii loo siiyey ma hub, ma garanaysaa wixii loo siiyey horta?
Dee gaajaa loo siiyey, dadkiisibu gaajo ku dilay, saasaan baa loo siiyey bila sharafeedka gaajada. Ku soco.
Gaajo see loo siiyey? Gaajo maaha gaajo, wallahi Jabuuti kaale gaajo
Dee muxuu qabta haddayn gaajo ahayn? Muxuu qabto? Bila sharafku ku helay, dee gaajo ku helay bila sharafka.
Gaajo la sheeg gaajo. Markaa gaajo leedahay, gaajadu macnahee bay leedahay gaajo? Qof gaajona Jabuuti ma aragtay? Waar dadkiinan Itoobiyaanka yimaad, dadkiinan Itoobiyaanka yimaad.
War dhegayso adeer, War Jabuuti harikoogii baa maanta qaali. Eeg, harikoogii qaali buu noqday, fuulkii ka daran. Bal hadda dhegayso, dadkii waxay cunaan ma haystaan. Waad arkaysaa boostada hadda haddaan ku tuso, waad arkaysaa waxaa qashin daadsan, qashinkiibaa meel kasta daadsan, bullaacaddii meel kastay daadsan tahay. Waddankani waa waddan dhintay. Bal hadda dhegayso, daadsan, bullaacaddii meel kastay daadsan tahay. Waddankani waa waddan dhintay. Bal hadda dhegayso, Soomaaliya iyo Somaliland sidii loo burburin lahaa buu kaga shaqaynaya. Bal hadda dhegayso, kolka ninkan Isayaas Afwerki iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle waa dadka labada qof ee dilay waddanka ay madaxweyne ka yihiin. Iminka Eritrea waad arkaysaa, shimbirihii baa soo daadanaya. Bal hadda dhegayso, Jabuutina shimbirihii baa daadanaya. Iska dhaa bani aadan ku noolaaday, xawayaankii baan ku noolaan karin. Way talking about. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle bilada la siiyey bilada faqrigay ahayd, biladii faqrigaa la siiyey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. War ku soco waraa MMM.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Axmedo, waa ku salaamay. Xagga dambe aan ka soo galay ahayd mawduuca iyo waxa laga hadlaya. Horta maxaan ku dhahday? Maanaan fahmina mawduuc waa maxay.
Okay, iska dhegey, iska yara dhegeyso, iska yara dhegeyso mawduuca haddaadan fahmin, iska dhegeyso.
Markaasaan ku soconi.
Miisaani soo bax.
Axmedow.
Ha.
Ha Axmed, horta gaaja kama jirto.
Hadlaya horta.
Waxa weye shaqa la'aanta, ma garata? Dadka dhalinyarta shaqooyin ma jiraan, infrastructure ay shaqo macnihii loogu abuuro ma jiro, oo fikirkaasi ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele wasaaradda arrimaha dibaddu maalgeliyaa, saad sheegtay, lacagaha wuxuu ku farqiyaa Somaliland. Soomaaliyana dee Xasan Sheekh ninkii doortee meesha keenay isagu ahaa. Xasan Sheekh waa kii u sheegaya lahaa waxaad naga dumisay derbi weyn baad naga dumisay, waa kii lahaa, waa kii gabadh ku bixiyey. Ismaaciil Cumar Geele waa qaska Geeska Afrika, aabbaha terroristiga wey. Bilasharaf haddii la siinay terroristi inuu abuuraa loo siiyey bilasharafte, wax kale kuma qaadan. Nimankan reer Somaliland na waad ka hadashay oo gacanta ku hayaabaa tiri, taasi been maaho, isagaa waxaan oo dhan fangareeya. Reer Somaliland waxaa laga rabay inay mar hore ka tashtaan Xasan Sheekh, Xasan muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geele, inay gaashaanka u daro dhinaca koonfurtan bay dee nimankaa Isaaqi Somalilandu iska fiirinayeene, halkanuu qasaaga weynay u fadhiyaa may arkaan ninka la yidhaha Axmedow. Marka intaas kaga baxay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Somaliland waa u mehersan tahay, Ismaaciil Cumar Geele u mehersan tahay. Ha, Somaliland Ismaaciil Cumar Geele u mehersan tahay. Meher weyn baa ku xidhan weli, meher yaryar maaha. Ha, meher wuxuu ku xidhay 20 meher uu ku xidhay. Dadku saddex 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 baa la isku xidhaa, mise meherka lagu xidhaa horta? Baa adegeyso, Somaliland horta waxay u mehersan tahay Ismaaciil. Warjeeyow, bal gacanta soo taag. Maanta dee waxba la yidhi Berberana waa Soomaaliya uu yidhi odaygii Ismaaciil Cumar Geele. War bal Jeeyow soo taag gacanta. Jey waan ku arkaa, soo taag gacanta. Bal hadda dhegeyso. Horta Somaliland Ilaahay haa badbaadiyo. Somaliland alla badbaadiyey leedahay, madaxweyne badbaadiye ma jiro. Ummaddii Somalilandna dee iyadii baaba yaaba layska hor keenay, ku lacag ka qaata iyo ku isagu meel kastuu soo maray. Somaliland say maanta ku badbaaddo way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Waayo Somaliland geesi badbaadiye inay heshaan loo baahnaa, laakiin geesigaasi ma soo bixi doonaa mise ma soo bixi doono ma garanayn. Somaliland saad wada ogsoontiin, Ismaaciil Cumar Geelle inuu kala diruu rabaa, fantashiruu fil ardi yidhaho. Ha, gobolka Awdal kolka laga jaro.
War ku soco. Dagaal muxuu ah? Dagaalow awrka. War qofka awrka wato waaye. War yaa dagaal. Ismaaciil Cumar Geelle ta uu hadda wado hadda waa Awdal. Awdal inuu ka jaro maaragtay Somalilandta hadduu Cira iswaalwaalo weeyaan. Cira hadduu iswaalwaalo, taa horta mididuu ku dhufana, halkaas ku dhufanaya. Hadduu Cira iska aamusana, Somaliland sinaba uma badbaadayso. Aamusna kuma badbaadayso, hadalna kuma badbaadayso. Baadegeyso, aamusna kagama badbaadayso Ismaaciil Cumar Geelle, hadalna kagama badbaadayso Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland keliya waxay ku badbaadaysaa inay maaragtay ciidankeedu hadday jiraan, hadday ciidan military leedahay, ay wax gacmo kulul ay la soo baxaan oy waddankooda dhahaan cid soo gali karaysa male, waddankayga waan ilaashanayna ay dhahaan, oy waddanka u sara kacaan oy daacad u noqdaan. Keliya intaasay ku badbaadaysa. Niman siyaasiyiin oo badbaadiya no way. Cira waad arkaysaa adeer, sidii kaleba uu hurtaa, isagoo hurta haddana maaragtay lasii seexi. Kolkaas Somaliland ilaaha badbaadiyo. Anu qarannimada Somaliland waan taageeraa, marna xaggaa la igama maro, alla badbaadiyay leedahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu bay soo haystaa oyna tahay Somaliland hadda already totally gacanta ku dhigay. Somaliland hadda shakiba kama qabaday. Imika xagga Somaliland dhaxani kama soo galayso, waayo madaxweynuu keentay, maaragtay, wuxuu dhigtay raggii isagu rabu meesha keentay. Hadda cabsiba kama qababa. Waa kale dee Berbera oo Soomaaliya hadegeyso, wuxuu leeyahay Berbera oo Soomaaliya hadegeyso. Adeer, meesha Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku dhigay nimanka Samaroon eed leedihin, Samaroon biyo waxaanaad leedihin, war wux way ka weyn tahay Samaroon iyo Ciise iyo waxan way ka weyn tahay. Adeer, sheekada haddaad wax fahmaysaa, Samaroon iyo Ciise iyo waxan way ka weyn tahay. Sheekadaas Somaliland baa la rabaa in maaragtay la yidhaahdo waan hoynaynaa, sidii gabadh cadhootay in la dhahaa Soomaaliya aan u hoynaynaa. Habluhu kolkay cadhoodaan ay ninkay isdiidaan, dee waa la hooyaa, maogtiin? Ha arrin yaroo waxaa loogu daraa maaragtay neef geel iyo ama neef adhiya inta lagu daro iyaa la yidhaa neefkaa geel iyo la wada geeyaa reerka, oo la yidhaha war gabadhii baan kuu soo hoynay, dee gabadhii naga qaado, oo maaragtay in yaroo gunna-ana loogu guuntaa meelaha disti iyo kildhi iyona la siiyaa. Kolkaa Somaliland sidaas oo kale ama kildhi in la siiyo iyo mulqaacado oo la dhaho warde Muqdisho waan inii sidnaa, waatan Somaliland waan inii sidnaa, gabadha waan inii soo hoynay. Oo Ismaaciil Cumar Geele saas u rabaa. Ismaaciil Cumar Geele adigso, Ismaaciil Cumar Geele inuu Somaliland gabadh ka dhigo cadhootay oo la hooyuu rabaa. Halkee? Muqdishaa lagu hoynayaa. Dii ma Muqdishaa qabtay taw Ismaaciil Cumar Geele raba taa weeyaan. Haddaad wax fahmaysiin, sug, waa lagaa soo reebay. War dagaal maad hadli, qofka dagaal wato dagaal gacantaa soo taagin mar dambe.
War Axmedo, waa ku salaamay, ma garatay?
Nin odaygii ogaadeen weeyaan. Ku soco haye.
Aa, nin waa ku salaamay. Nin horta Axmedo, waxaan maqli jiray hebel kacaanku ka dheereeyey, ma garatay? Muud galo, codka igu soo noqonaye. Horta Somalilantiiba dani adaa ka qaylo dheeraado, iyagiiba adaa ka daray oo macnaha waan yaabana. Ma shaqaalaa tahay? Waan kaa shakiyey Axmedow, mise Somaliland jacayl bay kaa tahay? Waxaanoo qaylo ah iyagii way aaminsan yihiin, laakiin adigii waad hor ordaysaa Axmed. Arrinkaasi waa saas. Ismaaciil Cumar Geelle, dani Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ma aha de Soomaalidan ishayshaysatay reeraha ee qabaa'ilka maaha. Waa dowlad waqti badan dhisnayd, sirdoon leh, adag, Faransiis ku daaban, shaqooyinkeed ma hadasho, hoostay wax ka wadaa. Axmedow, Jabuuti ha ku wareerin howlahay wadato, waa dowlad adag. Annagu haddaan nahay Kililka Shanaad, Jabuuti wax colaada nagama dhaxayso, ma garata? Wax dhibaato aniga Geeska Afrika ku wada anugu ma aaminsan, ma garata Axmedow? Marka Ismaaciil Cumar Geelle howlihiisu halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Kililka Shanaad baan soo noqda. Axmedow, in badan baad qayliyeysa beri dhaweyto, waxaad lahayd dadkan ogaadeenka in loo dhisto ma ahayn warshadahan iyo maalgelinta intaa leeg Abiy inuu siiyo ma ahayn, uma qalmaan, Jigjiga ha la keeno, Haroore ha la keeno. Horta dee hore eed ka cabaadaysa waxay ahayd warshad yaroo maxay ahayd bahalkii ahee waxay soo saartaa bacriminta, waxaan la yidhaahdo fertilizerka. $10 billion investment baa la geliyey. Marka halkaana waxaan ku leeyahay Axmedow, Dee qayladii waad joojiso, halkaa kama hadashid baryahan. Macnaha waxaan u malaynayaa dee qalbadaas si fiican kuu jabtay. Halkaana waa halkaa. Axmedow, waxaan ku dhihi lahaa Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Somaliland, adigu waxaad u kala jeclaysanayso horta su-aashaas adiga inaan ogaadaan rabaa. Jabuuti waad ku noolaan jirtay, waa dal Geeska Afrika oo Soomaaliya Canfar ku nooshahay. Waay baad Somaliland iyo u kala jeceshahay Jabuuti? Waay baad u kala jeceshahay dadka Jigjiga dega iyo aageeda iyo dadka Gudi iyo aaggaa dega dhulkan khayraadka leh? Bal su-aalaha iga jawaab, Axmedow, ku soco.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Eeg, u kala jeceshahay baad tiri. Bal aad dhegeyso, anigu dulmigaa nacaa. Anigu baad dhegeyso, jacaylkeenan ahayn, anigu qofka dulmiga wada iyaan ka soo horjeedsadaas. Axmed Bashiir, inaadan si fiican imaadan barin baan malinaya. Somalilandna in la dulminayaan arkaa, waxaan u taageerayo. Anu dulmanaha ayaan mar kasta isgarab taagaa, ka wax dulminaya mar kastaba isma garab taaga anugu. Taa horta waa inaad ogaatid. Jabuuti dulan bay ku haysaa Somaliland oo cad oona u gaban iyay ku haysaa. Maanta wuxuu siiyey interview channel Faransiiska laga leeyahay. Muxuu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle? Berbere oo Soomaaliya ah iyo Muqdisho oo Soomaaliya ah iyaan u ogol lahay inay Etoobiya isticmaasho oo Turkigu ka shaqeeyey. Xitaa Casab uma ogoli buu yidhi. Ma taageeri karaa dulmiga noocaas oo kale? Ismaaciil Cumar Geelle baa quman mi odhan karaa? Ma odhan karayo. Ta ugu horreysa, Somaliland qarannimadeedii buu meel kaga dhacay oo maba aqoonsano. Dee xaasidna wuu ku yahay, inuu burburiyuu rabaa waddankan. Somaliland waa jamhuuriyad. Somaliland waa dal aan Soomaaliya ka mid ahayn, horeyna uga mid ma ahayn. Somaliland waa waddan Ingiriis guumaystay, Soomaaliyana waxaa guumaystay Talyaani. Dulmigaa nacayaan anigu kuu sheegayaa, waad eexanaysaa baad leedahay. Balaad dhegeyso, meel Talyaani guumaysanayey uma dulminayo meel Ingiriis guumaysanayay. Waddankani xuduuduu leeyahay Somaliland leeyahay. Ingiriis baa u dhigay xuduudahooda, xorriyad bay ka qaateen Ingiriis. Iyagaa degdegay oo nimankani degdeg buu Ilaahay ku sallida. Ilaa Isaaqu degdeg bilow cadaabtaba ku galbaa moogta, degdegooda bilow cadaabtaba ku galaa moogta. Naar bay gacanta ku qabsanayaan say u degdegayaan nimankan Isaaqa lagu leeyahay. Naar iyagoo degdegayay gacanta ku qabsanayaan. Nimankii waa Soomaali baan ka shaqaynaynaa yidhi, ee Soomaali baan midaynaynaa yidhi, ee Soomaali dartood calankoodii bannaanka u tuuray, maanta in maaragtay loogu gudo waxa la waxaa tihiin ma aha iyaan diidan. Anigu ma kala jecli Jabuuti iyo Somaliland, waa isuu ka mid. Siyaasad markay noqoto dee Jabuuti baa kar daran. Jabuuti maalinkii ay nimankani ku dhawaaqeen dib baan ula soo noqonay xorriyadeedii, laga bilaabay ilaa maanta Jabuuti waxay ka shaqaysaa hoogga Somaliland iyo burburka Somaliland. Saasaan anugu u taageeraa Somaliland. Taa halkaa dhigo. Kililka Shanaad iyo Jabuuti waxba iskama gelin, shaqaba iskuma leh. Kililka Shanaad waa Etoobiya. Itoobiyana dowlad baa ka jirta quwad leh oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uun la ciyaari karin, sankay ku dhufanaysaa hadduu is dhaqdhaqaajiyo. Waad ogeed nimankii TPLF inay Ismaaciil Cumar Geelle sida orgida xadhig ku xidheen oo maaragtay geed ku xidheen, una isdhaqdhaqaajin karayn oo cabsan jiray. Uun Etoobiya marnaba ka hadlayn. Waa markii TPLF ta haystay weyaan. Maanta Abiy Axmed oo nin Oromaa yimid, maanta dabada kama qarsanayo. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle hanjabaadda uu jeedinayo oo Etoobiya u jeedinayo waad arkaysaa. Muxuu saa u samaynaya? Oromo weeyaan buu leeyahay ninkan. Anigu Abiy baaban eedaynayna, maa Ismaaciil waxaan ku eedaynayna, waa Abiy waxaan anu eedaynayo. Abiy bay ka laaqantay sirtii arrimaha dibadda ee maaragtay shaqadii arrimaha dibadda Abiy ma qabsan, way ka kala taallaa. Somali State iyo Jabuuti maxaa isu keenay? Somali State waa waddan Ethiopia, federaalka Ethiopia ka mid tahay. Somali State dowlad maaha.
Xiriir baa naga dhexeeya, Xiriir waa laguu sheegi.
Ha ku socay.
Axmedow, xiriir baa naga dhexeeya. Xiriir waxaa naga dhexeeya dadka dega gobolka City iyo gobolka Jabuuti, waa dad isku mid ah.
Xidhiir kaama dhaxayn karo. Suu xidhiir ma dowlad baa tahay kolkuu xidhiir kaaga dhaxayn karayo? Dowlad ma tihi.
No, no, no. Waa laguu sheegi xiriirka naga dhexeeya.
Gobol baa tahay adeer, xidhiir kaagama dhaxayn karayo xidhiir adiga iyo adigu dowlad ma tiida, gobol waxaa tahay sidaa Canfarta oo kale, sidaa maaragtay yaa tahay adigu.
Ukaadi, ukaadi Axmedow.
Xidhiidh adigu lama yeelan karaysid federaalku uun ogeyn lama yeelan karaysid iyo Jabuuti saaxib.
Waa laguu sheegi Axmedow.
Etoobiya ku xakunta, Etoobiya xidhiidh la yeelan karaysa adigu, laakiin lama yeelan karaysid, waayo tallaabadaada ha ka dheerayn. Aad iyo aad baa umahadsantahay wiilka ogaada.
Aye, aye, aye.
Aad iyo aad salaamadaada ka dhig.
Ninkan aan
Ku soco.
Axmedow, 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 waan hadlayaa.
Ninkaan u jawaabaya idhi Axmed oo hadasho adigu fiirkaadi horta. Ninkaa baan u jawaabaya idhi Axmedow, please.
Ku soco.
Salaamu calaykum marka hore. Yaad leeyahay dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Marka labaad, war heedhe, adduunyada Ilaahay Jabuuti horta annaga waxba naga qaadi maysadaynu Somaliland nahay. Isagu dalkiisan baaba'ay ee biyaha qarmuunkii galay ee biyaha madoobaadeen horta ha hagaajiyo marka hore, dadkiisa wada macluul dhimanaya. Marka horeysa Ismaaciil Cumar Geele. Marka xigta dalkayaga annaka Somaliland dhowr iyo soddonkaa sana buu Ismaaciil nagu daba jiray. Muxuu naga qaaday? Maanta waxuu naga qaadi maayo. Daarooduu soo raaca dhammaantiin oo dhan. Waanu ognahay annaga waxa weeye, yacni waanu ognahay sheekadiin oo dhan inuu Daaroodoo dhan afarta koona soo taagan yahay. Laakiin shalayna tiisiyaad bare waxaan ku dhigna waa la ogaa casharkan u dhignay. Maantana wallaahi inaan waxba naga qaadin. Amba Cira ha fadhiyo, amba cidda doona kale ha fadhido, shicib baa dalka ilaashanaya. Haddaanu shicibna annaga ilaashanayna, ma fahanteen? Ogaadeen oo soo idinka qabanaynaa. Waxaad naga qaadaysaana ma jirto haddaan Somaliland nahay. Ismaaciilna weligiiba ha xiiqo, marba lacag ha ku bixiyo, marba lacag ha ku bixiyo, marba lacag ha ku bixiyo. Waxaad qaadaysaan ma jirto. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaadnay hadduuna soo fargeliyo, na soo farafaray, annaguna inaan ku dhigin loo wada joogi doono. Idinkay noqotayna sidaanu idiin galan wada dacwad idinku samayna ogeydin maanta.
Hadduuna soo farageliyadu maxay tahay? Eeg adigo, hadduuna soo farageliyadu maxay? Hadduuna soo farageliyaad ku leedahay faragelin baad sheegaye, ilaa calooshaadii baa la dhex socdaa. Way talking about madaxweynaha yaa kuu doortay? Ciro yaa kuu keenay? Baarlamanka yaa haysta? Odayaasha yaa haysta? Ya.
War Ciro wixii keenay waa la wada ogyahay.
Yaa keenay?
Dayaxa keenay, reerkooda keenay cilada. Laakiin annagu haddaanu Somaliland nahay iyo Jabuuti lacag ku bixisay, Soomaaliya lacag ku bixisay, waa la wada ogyahay taas. Cidna kale.
Mud yara gal, mud yara gal, walaashay yara mud yara gal. Waxa weeye Zaynab Cali, maad ku soconaysaa? Maad qaadanaysaa Zaynab Cali? Aaway Nuura? Xaggay martay Nuuradii meesha joogto? Zaynab Cali, maad ku socon?
Haa, asalaamu calaykum horta Axmed.
Calaykum salaam.
Dee maba fahmin ba waxaad ka hadlayseen kililka shanaad iyo Somaliland.
Maya, Ismaaciil Cumar Geele interviewgiisa af Faransiiska uu ku bixiyay maad dhegaysatay?
May, ma dhegeysan.
Hankaa daba geeyade. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Etoobiya inay Casab soo gasho ma ogoli. Wuxuu haddana raaciyey anigu waxaan u diiday Tajoora iyo maaragtay meeshii aan siiyeyna waan u diiday. Maxaad ugu diiday baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi inaan noqdo Ukraine, baalki meeshii Ukraine ka go'day ee Crimea inaan noqdo ma rabo. Ta labaad wuxuu yidhi Zaylacna Etoobiya ma soo gali karto. Wuxuu ku daray Soomaaliya Berbera oo Soomaaliya ah iyo maaragtay Muqdisho oo Soomaaliya inay isticmaasho. Turki baa ka shaqeeyey arrinkaasaan qaadnay. Abiy Axmedna wuu waanjabo, wuxuu yidhi Abiy Axmedna taa inuu dhagaha gashaday baan u malaynayaa buhi. Halkaa kaga soco.